Dagaal xooggan oo u dhexeeya macawisleyda galbeedka Hirshabeelle iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaanka Geed Caadlow ee dhaca duleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dagaalkaani ayaa bilowday kadib markii ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab jidka ay u galeen ciidamo macawisley ah oo halkaasi howlgal ka sameynayay. Gaar ahaanna ciidamadu waxaa la sheegay inay howlgalka ay ka wadeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Sidaasina waxaa ku bilowday dagaalka u dhexeeya xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee jidgalka sameeyey iyo ciidamada macawisleyda ah ee howlgalka amni xaqiijinta ah ka waday deegaanada dhaca galbeedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Iminka waxaa wararku ay sheegayaan inuu halkaasi ka soconaya dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeya, lamana oga ilaa ay waqti xaadirkan khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay. Laakiinse dadka deegaanku waxay ku warramayaan dagaalkaasi inuu sababay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Dagaalkaani ilaa iyo iminka kama aysan hadal maamulka Hirshabeelle, waxaana dagaalkaani uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ee kooxda Al-Shabaab ay ku siisiqaysay deegaanada ku dhowdhow magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka.
Kuwaasi oo dadkii deganaa ee cabsi aad u xooggani ay la soo diristay. Maamulka Hirshabeelle guud ahaan waxaa ka socda dagaalla u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ah. Dhowr mar ayayna halkaasi ka hulaaqmeen dagaalla u dhexeeya labada dhinac. Dagaaladii ugu dambeeyey iminka waxa ay ka dhacayeen deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamada dadka deegaanka ah ay weerareen fadhiismo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ah wuxuu dhacay xalatoole, kaasi oo ciidamada dadka deegaanka ah ay dhowr jaha ka weerareen goobihii ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Tawakal oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidaasi ku bilowday dagaal khasaare dhaliyey oo dhex maray labada dhinac.